Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Magaca Geledi wuxuu ahaa mid ka mid a magacyadii loo aqoon jiray magaalada Afgooye oo ahayd xarunta saldanadda Geledi. Magaca Geledi waxaa la rumaysan yahay inuu ka soo jeedo Cumar Diini oo awoowe u ah qaar ka mid ah dadka hadda loo yaqaano Gelediga ee degan Afgooye, kana mid ah beelaha Digil iyo Geelidle oo dega gobollada Baay iyo Bakool, kana mid ah Mirifle. Dhowr riwaayad ayaa jira kuwaas oo asalka Gelediga ku arooriya hadba meelo kala duwan, sida Carab, gaar ahaan Qurayshtii reer Maka, waxayna wada dhasheen Gasaar Gudaha, Waaqdhowraha iyo Waanjeelka. Geledigu waa dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Afgooye beelaha Wacdaanka iyo Murursadaha oo ay sidoo kale ahaayeen gaashaanbuur. Saldanadii Geledigana waa midii ugu faca weyneyd taariikhda ee ka ambaqaada koonfurta Soomaaliya, taas oo dagaallo xooggan la gashay jameecadii Baar Dheere oo ay cagta mariyeen, sidoo kalena muquuniyey awooddii Biyomaalka, inkasta oo ay eersadeen colaaddii dhex tiilay iyaga iyo boqortooyadii Biyomaalka. Saldanooyinkii dhulka ka jiray sida Gasaar Gudaha, midii Hiraab iyo Hobyo ayay xiriir la lahaayeen, waxaana hoos iman jiray guud ahaanba beelaha dega koonfurta Soomaaliya marka laga reebo Biyomaalka oo colaad ba'ani dhex tiilay. Markii si kastaba beeshu ka soo farxalatay dagaalkii ay la gashay Ajuuraanka, ayaa suldaankeedii Baalshafe hoosta ka xariiqay in hadda kadib ay warmaha ka tumanayaan yaambo una jeesanayaan tacbasho iyo xasilooni. Tan iyo markaas nabaddu waxay u ahayd astaan, qaamuuska noloshana waxay ka saareen duulaan, dagaal, argudasho iyo caloolyow. Geledigu waa sida aarqoyay dawaco lamood, maadaama jiilka maanta nool aysan wax badan ka aqoonin sooyaalkooda. Waxaa dhacda in sumad looga dhigay go'aan qarniyaal ka hor ay ku gaareen inay nabadda iyo xasiloonida horseed u noqdaan, waxaana aalaaba lagu eegaa fiiro jilcan, loona fishaa inay yihiin dad aan weligood xabad arag, iska baddaa inay diriiraan. Xaqiiqduse waxay tahay inay ahaayeen raggii cagta mariyey awoodihii koonfurta kula loolami jiray, kana dhigay Baar Dheere mid laga haajiray muddo 20 sannadood ku dhow, maadaama ay gubeen magaaladii oo dhan. Markii si kastaba kelitaliskii Maxamed Siyaad Barre uu talada dalka xoog ku qabsaday, wuxuu dhac iyo xayuubin qaawan kula kacay dhulkii beeshu lahayd, sida uu buuggiisa taariikhda saldanadii Geledi ku qoray qoraaga Anwar Mayow, iyada oo la adeegsanayo olole lagu magacdaray dib u habeyntii dhulka. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre wuxuu beeralayda faqiirka ah ku qasbi jiray inay dhulkooda ka iibiyaan dad ka soo jeeda beesha Daarood. Haddii ay diidaanna waa laga xoogi jiray, kadibna la xirxiri jiray. Bartamihii 1980-kii ma jirin qof ka soo jeeda Afgooye oo beer ku lahaa jinka webiga. Xilligii dagaalkii sokeeye ayaa si kastaba waxaa haddana xoog ku qabsaday maleeshiyaad uu hogaaminayo Maxamed Faarax Caydiid, kuwaas oo boobka beeraha iyo bililiqada halkeedii ka sii waday, iyaga oo ka faa'iidaysanaya jidkii uu kacaanku jideeyey. Laashin Noowe oo Afgooye caan ka ahaa ayaa ku shirbay towradaa tali heeso maxaa u tireen teenkii Talyaaniga ila toosnaa, isaga oo ka falcelinaya dulmigii Maxamed Siyaad Barre kula kacay bulshada Gelediga. Marka aan u soo laabano saldanadii Gelediga, waxay lahayd nidaam boqortooyo oo runtii aad u qaayo weynaa, kaas oo ilbaxnimada maanta ee dowladnimada Soomaaliya wax weyn looga qaadan karo. Nidaamka saldanaddu wuxuu ka dhignaa mid federaal ah oo qabiil walba uu gaarkiisa isku maamuli jiray, balse ay hoos imaan jireen taliska saldanadda. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Geledi, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbarane, muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.